Cabdirashiid Janan intuu Jubbaland ka maqnaa way ka raysatay Jubbaland.
Sax.
Jubbaland way ka raysatay.
Haye.
Oo Jubbaland hadda waqti xaadirkan dadka reer Jubbaland way midaysan yihiin. Beesha Mareexaana gobolka Gedo degta. Hadda waqti xaadirkan ma jirto cid dowladda si toosa u taageersan.
Haye.
Oo gobolka hadda waa degan yahay, waa nabad. Jubbaland bayna la shaqeeyaan.
Haye.
Oo si toosa ula shaqeeyaan. Cabdirashiid Janan waxaan ogeyn inuu Jubbaland soo weeraray oo weerar xoogan kusoo qaaday oo ciidamo, diyaarado iyo wax walba uu gobolkeeda kasoo dejiyay, Beled Xaawo uu qabsaday, meelo kale oo Garbaharey iyo meelo badan uu dagaal ka gariday, inuu dembiye waaweyn geystay baan aaminsanahay. Maanta wuxuu usoo cararayo dantiisu ka dhex waayay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa inuu Jubbaland xidhiir la soo sameeyey oo uu leeyahay dowladdan la dagaalgeli oo waa inala dagaalgeli oo meeshii lagu qoro waan ka dagaalgeli oo intaan tagaan Beled Xaawaan qabsan oo Jubbaland baan u qaban oo dhaqaale, ninku waa dhaqaale raais. Sidiisuba ninkan wuxuu ku shaqeeyaa fadlan uga shubo.
Ugu Shubo caadi.
Jubbalandna maanta inay ninkan oo dambe, Janan oo dambe lacag iskaga khasaarin ani ilama ah.
Bismi illahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, ninkii ahaa Cabdirashiid Janan wuxuu mar kale isku dhiibay Jubbaland, halkaasuu iska xaadiriyey. Xiisadii Koonfur Galbeed oo iyadana wejiye kale yeelanayso waa falanqeyn doonaa, iyo ninkii ahaa Jaamac Takar oo isagana aada moodo hadda inuu abaabul ciidan inuu ka wado gudaha Puntland. Barnaamijka waxaan ku ugu yeeri doonaa, ila falanqeyn doonaa saaxiibkay Doctor Shade. Doctor, soo dhawo. Marka hore, Cabdirashiid Janan dee mudduu la dagaalayay Jubbaland. Marka hore de wasiirkii amnigu mataqaana yuu ahaa, waayadii ugu dambeyn waa kii dagaal kula jiray. Haddana mar kale waxaa wuxuu iska xaadiriyey dhankaa ay Kismaayo u socda haddana.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Cabdirashiid Janan oo Kismaayo u goosta, anugu waxaan aaminsanahay inuu Cabdirashiid Janan goosashadiisu inayn ahayn mid nadiif ah oo sax ah oo Jubbaland danteeda iyo wanaageeda oo wada inay tahay inaan aaminsanahay inaan ahayn. Cabdirashiid Janan intuu Jubbaland ka maqnaa way ka raysatay Jubbaland. Jubbaland way ka raysatay. Oo Jubbaland hadda waqti xaadirkan dadka reer Jubbaland way midaysan yihiin. Beesha Mareexaana gobolka Gedo degta. Hadda waqti xaadirkan ma jirto cid dowladda si toosa u taageersan. Oo gobolka hadda waa degan yahay, waa nabad. Jubbaland bayna la shaqeeyaan oo si toosa ula shaqeeyaan. Cabdirashiid Janan waxaan ogeyn inuu Jubbaland soo weeraray oo weerar xoogan kusoo qaaday oo ciidamo, diyaarado iyo wax walba uu gobolkeeda kasoo dejiyay, Beled Xaawo uu qabsaday, meelo kale oo Garbaharey iyo meelo badan uu dagaal ka gariday, inuu dembiye waaweyn geystay baan aaminsanahay. Maanta wuxuu usoo cararayo dantiisu ka dhex waayay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa inuu Jubbaland xidhiir la soo sameeyey oo uu leeyahay dowladdan la dagaalgeli oo waa inala dagaalgeli oo meeshii lagu qoro waan ka dagaalgeli oo intaan tagaan Beled Xaawaan qabsan oo Jubbaland baan u qaban oo dhaqaale, ninku waa dhaqaale raais. Sidiisuba ninkan wuxuu ku shaqeeyaa fadlan uga shubo.
Ugu Shubo caadi.
Jubbalandna maanta inay ninkan oo dambe, Janan oo dambe lacag iskaga khasaarin ani ilama ah. Janan hadda laba mid oo taala Jubbaland yimaado niyow, haddaad Jubbaland iyo wadaniyadda iyo midnimada Jubbaland ku shaqaynayso, adoon shilin lacaga cidi kusiin, si mutadawacnimo ugu shaqee. Kismaayaad joogaysaa, halkaasaad wax ka hagaysaa, Kismaayana kama baxaysa. Kismaayo ayaad wax ka hagi, Badaxa xataa laguma geynayo. Waa inuu amarkaagu Badaxa uu ka shaqeeyo adoo magaca Jubbaland ku afka Jubbaland ku hadlay. Waa inuu Garbahaarey ka shaqeeyo, waa inuu Baar Dheer ka shaqeeyo, waa inuu Luuq iyo Doolow iyo meel walba uu ka shaqeeyo, amarkaaga uu ka shaqeeyo. Hadday dhab kaa tahay Jubbalandnimadu, Kismaayaad joogi, halkaasaadna wax ka hagi. Cid damboo ku aaminaysa ama Badaxa u geen. Beri hadduu Badaxa tago, waxaa laga yaaba dowladda inay dhahdo intaas mali baan kuu dirayna, isbedel adoo Badaxa u joog, isbedeli. Ninkan wuu khayaano badan, waa nin aad u dhagar badan waay, dembiye badan buuna galay.
Wuu isbebedelaa.
Wuu isbebedelaa. Dee intuu isbedelay dowlado badan Soomaaliya intuu burburka ka jirto dhan weligii saanba qaska iyo kolba maalima meel buu tegay, meel buu iska xaadirinay.
Marna TPLF uu aaday, marna wuxuu imaanayay baaki.
Maalin meel, maalin itixaad buu ahaan jiray, maalima meel buu iska xaadiriyaa.
aaday.
Maantana wuxuu arkay uun dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oon wax xiisa u qabin ayuu arkay. Weli inuu lafiisa la soo caraa laga yaaba, xoolo badan inuu dhacay baa laga yaabaa, oo dhaqaalo badan loo haysto oo lagu yidhaa laga yaabaa, niyow Gadana wax badan ka keen, xoolo badanna waa kugu bixinay.
Sidii waagi Jubbaland u dhacay oo kale, gawaaridii, hubkii
Hubkii waagi uu Farmaajo ku wareejiyey, inuu haddana tii oo kale uun Gada ka sameeyey oo marxaanka hal mar ay is wada bedeleen ayaa la arkay, un waxba un kasoo qaban. Marka hadda inuu lafiisa badbaadinaya suurtagala uu leeyahay Kismaayona dowladda sharciga ka shaqeyn u baxso. Weli dadku waxay leeyihin doon buu kusoo baxsaday hadda sidan. Nin maaha diyaarad iyo waxa soo raacay maaha, waa nin doon kusoo baxsay. Doon kubaxsi uu yaqaan waagii Farmaajo markuu xidhay doon buu kusoo baxsaday.
Saas ahayd.
Doon kubaxsi wuu yaqaanaa.
Oo ugu yaqaanaa doomaha meelaha sida loogu maro, nimanka yarkan wuu la heshiiyaa waan maray. Marka hadda Janan baa Jubbaland usoo goostay, ani wax weyn inay soo kordhinayso, dowladduna inay ka quusatay oo dee ninaan waxqabad lahayn ay aragtay, waa aragtay. Jubbalandna inay u leedahay maaragtay aqoon badan oo experience ay u leedahay ninkan wuxuu yahay, ayadana way baratay. Marka ninkani nin wuxuu u badan yahay uun qiimo beelay oo hadalhayn buu raadinaya, wuu goostay is hadalhayn ah.
Waa mahadsan tahay. Haddaan tana dhankaas iyo Puntland iyadana, ninkii ahaa Jimcaale Jaamac Takar mar kale uu soo rogaa celiya baa laleeyahay. Maalin waa keeda yar damiyey, hadda dib buu isku istaaray oo wuxuu leeyahay hawshaydeen dib u qabsanaya.
Niyow Jaamac Takar, jananka qeybta 54aad, xogaha ka imanaya waxay sheegayaan inuu abaabul ballaaran wado. Jaamac Takar horta ciidan waa haystaa dowladda Soomaaliya. Hadda waxaa le maalnimada shalay ciidamo badan ayaa Gaalkacaya dhulkaa laga geliyey. Waa ciidamadii lagu tababarayay gobolkan Mudug lagu tababarayay, goboladan Galgaduud lagu tababarayay. Ciidamo aada u tiro badan ayaa halkaa la geeyaa la yidhi, oo isku dhafa saraakiishii 24kii saac ugu dambeeyey. Hadda saraakiil badan baa la dalacsiinay. Guutooyin horla ciidamada Soomaaliya Gorgor kusoo biiray oon horey u jirin ayaa kusoo biiray. Janalo badan oo cusub oo rag dee Soomaalinimadii, wadaniyadda iyo ciidannimadu ka go-an tahay oon qabiil iyo aan ku joogin Soomaaliya ayaa la dalacsiinaya oo ciidamada lagu dalacsiinaya. Qorshaha la rabana waxaa waaye Saciid Cabdullahi Deni in laga takhaluso. Hadda daraad iyo shalay iyo media waxaa ku jirtay inuu Xoosh iscasil rabo oo wasiirka arrimaha gudaha inuu iscasil rabaa soo gelaysay, laakiin arrintaas waxay u badan tahay inay mucaaradku aada u buunbuuniyeen ayay u badan tahay. Marka ninkan hadduu awood leeyahay ama uu wax qabsanayo jananka ninkan ahaa Jimcaale, anu waxaan dhihi lahaa Deni hal maalin ha u kaadin. Anu sida total waan kasoo horjeeda siyaasadda Deni. Saciid Cabdullaahi Deni. Deni muddo dheer waan taageersanaa, waan la dhacsanaa, laakiin waxaa ii soo caddaatay Deni inuu lahayn aqliyad ku filan oo Puntlandna ku hogaamin karo, Soomaalina kula noolaan karo, Soomaalina uu ku hogaamin karo inuun haysanin. Deni waxyaabaha uu ka shaqeeyay waa wax interest oo asaga u gaara iyo inta ku hareeraysan wax la cunayso. Xataa reer Puntlandka qayb waxaa jira aan qureecaynin, qadayn saddex waqti aan wax cunin baa jira. Xaqiiqada dhabta, Puntland Saciid Cabdullaahi Deni dan uma hayo. Reer Puntland isimaa xukuma Puntland. Isimada Puntland maanta inuu Deni baxo aad bay ugu faraxsan yihiin, sababto ayagu dantooda way yaqaanaan. Hadduu Deni baxo kama dhigno Puntland baa burburta, kama dhigno. Deni Puntland ma Deni shaluu yimid, Puntland weligeed way jirtay. Deni horti bay jirtay, wayna jiri doontaa gadaashadii. Hadduu ninkan cid dhaafisa ay helaan oo khayaanada iyo ganacsiga o dhan oo afka keliga urta oo qoyskiisu ay maamulaan, wax walba ay qoyskiisu gacanta ku hadduu dhaafa Deni, qof kaloo reer Puntland, reer Puntland way badan yihiin. Kama dhigno Puntland Saciid Cabdullaahi baa darintay, waa la qabsaday, Xasan baa qabsanaya, kama dhigno. Dadka saa u fikiraya ee Deni haddii lala dagaalamo Puntland baa burburtay, aqoon badan ma leh, aragti badan kama haystaan. Saciid Cabdulaahi Deni waa fayraska Puntland waay, waa dhibaatada Soomaaliya. In laga tallaabo qaado, lala dagaalamo, laga difaaco Soomaaliya, Puntland laga saaro. Isimada Puntland intay fadhiistaan ay dhaheen dowladda federaalka hadduu ninkaa tegay annagaa keensanayna qof reer Puntland, annagaa reer Puntland Majeerteen kuwiisii qowlada qoyska Majeerteenka deegaanadaas ku abjarsada dhammaantood khayaanada siyaasadda way ka sameeyeen dhanka khiyaanada. Nin walba oo yimaada danta Puntland buu ka shaqeyn. Hadday maanta dhahan dowladda federaalka berri laga bax, waa laga bixi. Dowladda federaalka meel xukuma haysan karto oo ma dhihi karto maarata Puntland umaan korka ka qabsanay oo ciddaan doonaan keenayna, ma dhihi karto. Reer Puntlandku waysba bedelaan qudhigoodu oo waxyaaba badan bay sameeyaan, laakiin Deni nin walba waa inuu la dagaalamo, xabadda meel walba lagaga rido waa.
Waa mahadsan tahay. Dhanka iyo Baydhabo iyagana waxaa la sheegayaa baryahan ciyaar waxaa bilaabatay nooc kale ah. Maalin hore waxaa goostay ciidamadii Lafta Gareen, kuwa kamid ah xaggaa u goostay 40 gaaraya, haddana kuwa kale maanta soo goostay. Waa maxay ciyaarta noocan, maxay ahayd?
No, ciyaarta noocan aha qudhigeeda waa la fahmi lahay, nimanka raxweynta waa la fahmi lahaye.
Way sii yaaceen, way soo yaacayaan.
Waxooda wax kaluu noqday. Nimanku siyaasaddu inay ka xuntaad moodaa, ka qaldan tahay. Hadday Raxweyn ka go-an tahay inay nimankii ay u bixiyeen magacay u bixiyeen muxuu Isbalaar may dheheen?
Salbalaar.
Salbalaar.
Salbalaar two.
Hadday rabaan inay iska saaraan, dee guluf ha ku qaadaan oo harambey ha ku qaadaan oo ha iska saaraan. Hadduuna dagaalku daacad ka hayna, dowladdu maamul bay dhisay, maamulka hala shaqeeyaan. Laakiin shan beri xagga ha usii ordo, shanna xaggan ha usoo ordo, kolba dhinaca loo ordo, wax macnaha sheegaysa male. Meeshii in la xoreeyaa loo baahanyo, naftoo la hor. Raxweyn inay dhimata ma rabto. Raxweyn hadday wax difaacanayso oo ay dhimasho diyaar u tahay, Raxweyn hadday dagaalamayso, maalinka Xasan soo duulaanka bay la dagaalami lahayd. Maalinkii bay harko hal sac dagaalan qaadan. Weligaa maaragtay Dowlad dhan oo dhisnay dhowr iyo toban sano oo 5 daqiiqa ku duntay, weli waxyaa lagu arkay aw ciidanka la dhisay, aw wixii mushaari, tababarkii, wixii maalin kasta muuqaal ay baahin jireen aw.
5 daqiiqa Qoys baa haya.
Dee waxaasa dib maalinka wax iska celima, maanta waxba la iska celima. Marka waxaan lafta gareen bal dadkaa dhan ka raacbaan leh.
Aad waa mahadsanta.